Xaalada kugu dhacda.
Maxay ahabaare?
Iyo Qof weligay daaweyne kaa liita ma arag. Niyo daaweyn niyo mid la dheeraayo daaweynaha xaggan joogo, Axmed Basuur la yidhaahde iyo gabar foos la yidhaahde, adu dhaamad baa tahay wala nacalla.
Sida u dhaaneed bal
Iyo nadar maxaa haysaa?
Waa maxaa daaweyne macnihii igu ximinaysaan idinkuba soo ilminaa dhalan?
Niyo saddex gabdhood oo qurqurux badan baa tihiin, ma garata markaad sheekeysanaysaan ma gabdha?
Soo ma ahan.
Wallaahi bilaahi, saddex gabdhood waxaad tihiin. Niyo ta kale maxay tahay? Waa isu cod egtihiin niyo, saddexdiinnu waa isu cod egtihiin, bishimaha waa isaga egtihiin, idinka dhan baa isu eg. Niyo saddexdiinu waxa weye waa isu egtihiin, ma garad? Saddex wallaahi.
Wuu iga tima dheer yahay laakiin.
Ah, de anu meesha laba, de anu meesha nin kuma arkay inaan saddex gabdhood baa tihiin. Waa idii hambalyeynaya, ma garad abay? Insha Allah kala guuleysta abay, khayr baa idii rajeynaya.
Maxaa haysaa sidoo kale?
Gabadhan ka saarnaa, inaga daa gabadha.
Waa fiicanahay na adiga muudgalniyo waxay qabtaan jalo jalo badana.
La qorshe.
Soo qaba baay. Ceebde baay qurxay.
Muudgal khaniisadiya naa nacayn ma maqlaysaa Salma?
Sheekh khaniisad ah.
Dadkii waxa hoos naga geda Salma.
Laa maxay tuurde?
Ceeba baay macaanto.
Baxoosniyo.
Ceeba baay qurxay. Anaa ku tuuray. Sababta kuu tuuray waxa weeyaan maaha nacay baa kuu qabo, laakiin ceeb waya baay wiilka aamus buu ku dhahay maxaa u isu caaysan waa TikTok waxaasaa ku nacaa dadka aan waxaan ku dhahay.
Niyo bisle Niyo Salma, mida kuu sheego.
Ceeb waya baay iga raali ahow.
Bisle Horta bisle waa dhimala, waa dhimala, caadi wey abay, dhimala. Bisle horta asagoo joodar ee ku jiifa tabta hadda adigu aa u jiift u jiif hadda u jiifaan soo maray kowdhe oo leef ku jira. Adiga waxa weeye dhibaatada ku haysata waxaada aqoonin waxa weeye, ma garanaysaa meesha wax kugu daadsan yihiin baa macnaha meesha Ilaahay wax kaaga bidhaamiya bikaacyaada aqoon mogto. Adiga waxa weeye nin baa ku yiri, Yacquub Siyaad baa ku yiri, waxa weeye aanu isku faataxaysano, maxaa ku diiday ninkan adeerkaya?
Yacquub maxaa maana xagee Yacquub xagee geynayaa macna?
Waa joogta wallahi, Yacquub qalba qaar live kaa soo furaraya haddaad dhaqaxba la dooratid.
Oo ma kala jecel hadda meeqa buu qol laga soo furanaya qol furasho wax fahansa.
Yaa.
Ma qol laga soo qol haddii qol soo furasho ay macno samaynayso meeqa qol laga soo furanaya? Maxaa midda kale Yacquub Siyaad qofka qatawaarka maxaa aniga waxaan ku yidhaahday?
Ma inaad ninkaas waxa weeye waa in adeerkaa weye, lajin weeye. Ninkaas ku degdegin, ma garad? Ciidi hadda waa inaad hadii buuqa igu wadaa maanta, ma garad?
Yaa kugu wada buuqa?
Ha, meel baa ku jiraayo, wax yar mashquulan ku jiray. Isagaa ii soo qoraya, isaga war aniga gabadhan waa walaasheeni, aniga daaweynaha aniga waa walaashii wey, soo khaldan. Khadra soo dhaweynaa.
Qof kula jooga la hadla mise commentiga?
Khadra soo dhaweynaada.
Qof kula jooga miyaa la hadla mise commentiga?
Alman waa dhawa. Salma waa ku salaamay.
Kaa qaada Khadra.
Daaweynaha daaweynuhu dhalay maa wax weydiishaan iyo meesha ma ka saartaan Khadray?
Gabadhan qolka waxaa usoo garabay inaan karbaasho moogtaa marka, laakiin qolka hadda wuu cirkuuba galay, dad badanaa meesha fadhiya. Fahanti.
Bislow adiga mooye sharaf male raggaa kale shuraakood ma noqono.
Luuqa kaa karbaashaya, Salma.
Shidaanka waaba layga shidayaa. Waan ku salaamay Selmo.
Waa kaa qaada xabiib, soo dhawow.
Horta Selmooy, laba tallaabaad ii jirtaa intaa ku ballansado. Waxaan lahaa waa walaashaa qaayar hidh baan kula dhacayaa horta kowdhe.
Teeda kale, walaal macaan, nin raga markuu nin raga yahay, rijaal timo qurux badan oo timo Hindiya oo baa timaha la bixi kara. Jurra ma baxda, moogtahay. Haddaad aragto wiil timo dheer, yacni waa wiil timo Hindiya u dhashay. Waxaan waa Carab, moogtahay. Markaad Carab kasoo jeedo, faracaaga uu yahay ma taqaannaa Carab aad tahay toos ah.
Dee ka daa wiilka fiiri hadda Shakira. Shakira, hadda wiilka wuu degay, adigana naga daa hadda.
Wiilka Wiilka waa friendiskayga horta kowdhe. Wiilka friendi baana xishoodu iga xishoonayo u degaya. Dhegeyso, waa isnaqaana aniga isaguye. Nooma kala tegi turjubaan.
Ah, haye marka haddaa saaxiibadka
Hadduu ninka afdheer adduunka ma jiro, hadduu rabo way caayi lahaa, mataqaanida. Fiiri nayahe, wiilka degayay waa ninkaa adiga af dheer. Hadduu doonayo inuu caayo, cay ii qoodhana way caayi lahaa, laakiin ixtiraam ixtiraamiyo u degay. Dhegeyso.
Haye.
Walaal macaan, ha ku qaraadhin bisla. Ani xitaa uu kaa timi qurux badan yahay, adiga laftigaaga timihiisa xataa ma gaadhid. Gawdhe.
Anu marka ma gabar baa meesha la sheekaysanay, ma gabar baa ii faahfaahinaysay?
Ma timihiisa maad heshay? Timihiisa may timahaagu markay kuu soo baxayaan qandhaa ku qabata, qandho xanuun. Imise jeer baan alfidoon kuu keenay iyo kiniinka baaracetamolka. Ma timaha bislaad gaadhaa?
Hadda anigu maba aqaan qofkaa sheegi side, yaa la dhahaa?
Salmo, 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 I love you, I love you. Ilaahay amarkii waa asagaa jecla.
Wallahi bilaahi wallahi, qofka sheegi sid maba garanayaba.
Kowdhe.
Yaa la dhahaa? Qof maa la dhahaa magacaas?
Horta Salmo, wallahi billahi taalahi, waa magac weyn weeye, ha ku dhaarani waxaas. Xaaraanna weeyaan. Magaca Ilaahay laguma dhaarto. Waxaa kuu sheegayaa, ama aqoon ama ha aqoon, shalayba aduun baa watay, waadna kala hadhi kartaana, waa iska caadiya. Maxaad la waran tahay maanta? Maxaa ku helay macnaha?
Aniga meel meeshaan waranahay, meel ku habboon baan waranahay, yacni waxyar baa meesha ku jirayaa.
Meel ku habboon mee? Sagxadanaad jiiftay, xataa daahna kuma xidhne ee maran meeshan baasaad jiifto. Teeda kale, berigii horeba saa umaad qurux badnayn. Intaad bisla baratay waad shidnaatayba, xataa indho waaweyn baad yeelatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, allaahuma baarik.
Heedha, dadka magacooda maa naga daysid?
Dadku markay hayeen boqolka ay fadhiyeen ay hadal hayeenba maa diidaynin. Anigu markaan sheegay ma dhiikar baa kuu kacaya? Alla bisla Walaalkay dhiiga iyo horta kaale.
Abaa naga daa qurux.
Teeda kale, xil buuxaan kuu hayey, maxaad xilibkii buuxay iiga qaaday? Calashaan macnihii macnahaasaan fahmi. Markaad bisliya baloogtay baan ka soo dadka baloogta kasoo qaadayay, maxaad iiga qaaday xilkii buuxa? Qolkaygana waan kaa qaadayaa.
No, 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 wallahi xil weligay kaama qaadin, kareer yahay foosha xun.
Xil buuxa ma hayo wallaahi. Qof haddaa ku caayay baan rabay inaan kaa tuuro oo saarki waaye. Horta aan kuu sheegay, Salmi.
Oo xaggaa Oo xaggaa qolka iga socaynaya, qolka lagu falanqaynayay.
Maya, halkan wacay hooyadaa wax kuu soo qoray masaa rabay inaan taago haddaa hoos baan kaa daawanayay, saa xil ma hayo. Horta mid baan kuu sheegaya, Salmay, dhegeyso.
Ah.
TikTokan iyo waxa la joogi maayo. Horta waxa waa iska xaraabe labadan qof dadka israbaana iyagunbaa israba.
Hadda fuul baa kaa dhigay laakiin qofaa
Ilaahay unbaa idinka Ilaahay baa idinka niyadiina og. Laakiin markuu qofku duriyatul carab yahay oo Carab ka soo jeedo oo Ilaahay karaameeyey oo quruxda iyo maaragtay iyo haybadda uu u dhashay oo kaale iska arag yahay oo yacni waxaan aad arkaysa timahan iminka iska jiifaa, yacni waxa weeye Sheekh
Yaa Carab ka soo jeeda? Hada anu qof timana ma arkina, timahayga miya ayaa amaanaysaa?
Naa adigu Horta muudi fiir, ha igu gumaysana qolkaaga. Markaad kuugu qolkayga igu timaado kuma gumaysto. Adiga iidaa 5 daqiiqo waxaan rabaan dhahayaa.
Hoogadooba ay haye, bal ku soco.
Marka aad Sheekh Cabdiraxmaan ka soo jeeda ee tahay Sheekh Cabdiraxmaaniya, horta anigu waxaan ma jecli inaan Soomaalida kala qaad qaado oon qabiil qabiil u kala qaada ma jecli, because aniga dad badan oo Soomaali oo waxaa jira waxay taray oo Soomaali badan baa jira oo boqolaal ah oo ammaano tahriiba waxay taray, ama anigoo ma aragtay ay u baahan oo kaam ku jira waxay taray. Sidaa awgeed anigu Soomaali oo dhan waan wada jecelahay, ma kala saaro kow. Laakiin runta marka aan kuu sheego, wiil Soomaali horta waa dahab iyo diamond. Ilaahay baana ku siiyey, adaa haysan waayey. Nin baad soo kaxaynaysaa aayarood ku odhanaysaa kaale ku kululayna, xalna waan ku daawanayey. Walaali macaani, reerkaaga dhaqo. Gabadha quruxda badan baad dadkan waxay kugu arkaan filterka ee life kumay arag. Anu qudiya baar baan ku aqaanaa, qalanjo dhammaystiran baad tahay. Naa waxaan ku reerkaaga dhaqo oo farta iyo lugta iyo waxa aad ka sheekaynayso, naagtaas kumaba gaadho, adaa ka qurux badane, xataa timahaaga ma gaadho. Timaheedu xataa waa musbaaro, koofeer hata ka hor u jabay, shallooyinka oo dhan baa ka jajabay. Markay barbar heesta la qaadaysa, ma xasuutaa ay u tegaysay airportka? Naagtii u samaysay koofaarka timaha u dabaysay, gabadhaan saaxiibnahay bayd Eritreyaan, waxay igu tiri tafre ama menye, cidiyoo dhan baa ka jajabay, waa musbaaro timuhu, ma garatay? Marka gabadha quruxda badan ba ilaa quruxda uu dhameeyey baa tahay. Walaalay macaanay, reerkaaga dhaqo, yaa lagugu dirin inay u suurootay iskaga dhigta miskiin, adna aad cayda qatawaar adugtawaar, waxaas waa doqoniimay kuu tahay.
Naagta adaa ka qurux badan walaal, jirkaaga iyo kalarkaa mabale. Teeda kale waxaa la yidhi inta laguya gacmuun bay bacagelisaaye, inta kale waa dhuxul. Marka walaal, edeb iyo waxaad u joogtaa reerkaaga akhlaaq. 5 daqiiqa way iga dhammaatay.
Ruuxa laan dheeraysanaa. Ma shan kale ku darsati?
Waxaad doonaysaa inay qoliga soo furato hadhow sawir jigjigaan oo cawara. Sawirra intay ku tiraahdo bisla luuqa u gashay ku tiraahdo.
Si kale ku dar, si kale anaa ku fasaxay, si kale ku darso, si kale ku darso.
So eeg ilaa bisle isjecel yihiin waxay ku odhanaysaa Jigjiga kafila sawiree Jigjiga ku gashay hadhow. Adoo cawaran ii soo dir oo anoo fool xuna ii soo dirtaa doonaysaa ii cayso.
Allah igu caaray Mandela, wallahi bilaa qosol waa igu qoslisa wallah. Idhegeyso horta. War baa ku haya, waxaa la yidhi waxaa la ii soo qoraya maanta dhan oo qol baa lagugu soo falanqeynaya, qol baa sug hadda soo wuu soo koray sug. Wuu dhaqan xun yahay ani qolalbi.
Wallaahi wallaahi kumuu caayeyn. Wuxuu yidhi mataqaanaa yacni dhibcahaad ka qaadatay buu sheegayay wallaahi.
Wallaahi bilaa kale waa lagu caynaya qol baa ma anu mahabri qolka soo furan jiray oo naga falanqeyn jiray baa. Oo kaal Khadra maxay u carartaa? Naga Khadra soo laabo. Yaro maxaa waxaan ku idhahday qolka intaa ka
Horta gabadhay ku qoran tahay gabadh gabar Daauud waxaa ma aqaanin, laakiin waxaan kuu sheegay walaal, waxa adigu tahay unbaad soo qortay. Waxa aad soo qortay aniga farac ba umaleeyay. Hadda waan ku bilowgi karaa, laakiin waan iska kaa daynaya. Gabadh Soomaaliyeed baa ixtiraam baa ku haya. Bisle.
Dhegeyso ninkaan maanta waa kii saxdaa baa sug horta aan fiiriye.
Yarabka salaamaya maxay sababna?
Soo dhawowno.
Haa, waa kii saxdaa.
Sharfiya karaa.
Maxaa igu caynaysaa? Maxaa qolka iga soo furataa?
Salma qaali war.
Warqaalidaada cune, maxaa igu caynaysa inta qol soo furatay?
Alla gobsina baleeg Salma qaali iyo waran waa gob. Maasha Allah. Sax.
Maxaa igu cayda?
Xaaladda soo okay ma?
Xaaladlayne anugu isbitaal ma jooge. Maxaa qolka iga soo furatay maanta dhan? Waxaa la iisoo qoraya Salmooy waa lagu caynayaa, waa lagu falanqeynayaa. Why you are abusing me? Haddaanay adi kala dhammaanay maxaa ii caynaysaa?
Inagu maynaan kala dhammaan, aakharana ku kala dhammaan mayna, adduunkana ku kala dhammaan mayna.
Haye. Hadda fiidiyoyaa kaa daba imaanaya oo lasoo duubay oo hadhowta laga soo mooshin garayn doonaa. Caaw maanta dhan waxaa la qol baa igaa furnaa.
Si kasta Si kasta wax loo duubo waxay naga dhexeeyaa ka weyn, waxa lasoo duubo waxay naga dhexeeyaa ka weyn.
Oo
Marka waxa aad u sheegtana waxay naga dhexeeyaa ka weyn, waxaan sheegana waxay naga dhexeeyaa ka weyn. Taa la soco mar walba. Midda kale, Soomaalidu wanaagga dhan bay bedeshaa. Waxaa laga yaabaa saan u hadlay si aan ahay inay wax u dhigaan, laakiin ani waxa iga imanaya waxaan Salma wax xumaan kaga sheegaya maaha, waxaan adiga kugu aflagaadeynayana maaha, waa wax ku ammaanayo. Ani haddii afkayga aan wax kaa sheega, adiga waa haddaan ku ammaanayo.
Okay.
Marka waan ku ammaanayo un sidaad xalay isu difaacday, sidaad unbaan ku ammaantaada unbaan wadayay, sidaad waxa weeye geesiyad u ahayd, sidaad u aqli badan tahay, arrimahaas baan waday.
Haye. Ha, okay. Sida kale way fiican tahay.
Fiiri dhibcuu ku siiyey wuxuu yidhi mataqaanaa weliba hadda isagu weli wax buu reebanayaa.
Ah,
Dhibcuu ku siiyey wuxuu yidhi
ah,
hoos baan joogay, qolkiisa hoos baan joogay, maadaama oo ay dee jacaylkiisa isla saaraayeen, aniga ceeb bay inaan dhex istaago. So wuxuu yidhi Selma wuxuu yidhi
haye. Ila xanaaqa halkaa ka keentay baa hadda igu soo kortaa.
Yaa.
Markaasa kasoo xanaaqday waa ii timid. That's why dadka ugu soo baraacaysa miyaa?
Waa edeb daran tahay. Ma wadaa sheekada, ma wadaa sheekada aniga Okay, let me finish.
Ha, ku soco, ku soco, ku soco, haye.
Wuxuu yidhi Wuxuu yidhi Selma waa geesiyad because waxay ku tiri ragnimo kuma soo kaxaysanine, just waan kula xaraabaysanayay. Teeda kale anu nin waxaan u aqaanaa Bisle ayay tiri. Taa horta number one buu kugu siiyey. Teeda kaleeto saddex jeer baad ka wadatay, adigun buu ku siinayay mar walba. Uu kuu hiilinaya, agtiisa laguma caayin. Markay tiraa inanta kalena ay tiraahdo dee haa waad masayrtay, ma waxa loo masayra miyaanay ahayn buu yidhahdaa. Waxa loo masayra miyaanay ahayn because waa nicina maayo, weligeena waan jeclaa. Marka ninkan waa kuu hiilinaya dantaada garagabadhe. Ree Mudugana waxaa la yidhi mataqaanaa Bislo?
Mm.
Islaam baa Gaalkacyo caana iibin jirtay baa la dhayda geeliya gadhoodhka riyaha dhayda geeliya caagadaasay wareejinaysaa. Nin waalanoo caankaa Gaalkacyo istaajiyey, wuu fadhiisay, wuxuu ku bal fadhiiso oo koobkan caanaha igu shub. Koobkii bay igu shubtay. Cab buu yidhi. Way cabtay koobkii. Haddana koob kale igu shubtay. Haddana way cabtay. Sad cabtay, maxaad caana iibisay adigiiba cadaye? Markaa ma fahantay? Caanaheedii buu siiyey, iyada way ka soomanayd. Hadda gabadhan iyadii baa ku jecel oo aniga maantaas la joogna i xiijisay. Teeda kale markaas ku timaadaan isma fahantaan. War labada indhood bay kugu laadahay oo qalbigaaga magaceeda ku qortaa. Ilaa uu jacayl ma sheegaa intii maya sawirkii sawir bay ii keen.
Maya, aniga Aniga waa igu dheer tahay horta horta Salma geesiyad weeye, waana fariid.
Nabi. Haynabin aniga ninkaan nolosha kale kama haynabin, haynabin.
Xalay foostay soo riixday oo istirbisle iyo ku riix. Naag wixeeda dhacsanayso, cadkeeda dhacsanaysana way ahayd. Ma xumayn inay foostada soo riixday, ceeb maaha. Laakiin foostadii ay soo riixday ee degta kusoo qaadatay, dhaawiciisay u siday u siday, markay meesha keentay dhaawicii iyada ku kala jeediyey. Anitaa ka xumaaday oon la yaabay oon reaction ka bixinaya taasay ahayd, laakiin wax kale ma jirin. Dhaawac edeb daran buu ahaa. Qofka haddaad intaa wadid aad tiraa warnamare hawshaasa, waxa weeyaan iminka haddaan wax isku ognahay aan ku yidhahda kaalay niyo gabadh ba i jecel ama waxaan gabadh baan jeclahay, kaalay ka kaalay iga maseersii, waa dhib male. Anigana waa dee hawshii waa inaad saan dhiilka usoo wada gala aad u dhammayso. Sidii usoo waday dhaawacii meesha markay keentay ayada ku kala jeediyeyba, maamuud gal adig kuma aqaanee. Yaa adig kula hadlaya? Meydkiiba wuxuu isku bedelayba meyd ayada la dagaalamaya. Marka intaas ayaad horta intii keentay falanqada, laakiin geesiyad baad ahayd. Markii dambe intaad qol xaggii kale ugu tagtay baad ka jaftay. Falanqadii baan dhegeysanayay saaka. Horta waxa weeyaan si qof nooli u hadla baad u hadashay, laakiin insha Allah arrimahaas oo kale had kadib yaan lagugu gaadin. Qofka biniaadamka mar baa la gaadaa, mar labaad yaan lagu gaadin.
Su-aal marka intaasoo kala duwan maxay hiislayn u sheegayaan? Maxaa soo sheegta dekinadaa soo gasha waa maxay?
Ya.
Waxay leeyihiin hiislayn, hiislayn. Qof hal bee qof hal qof wax waa diri karaa. Waxay leeyihiin wuu ku maanta dhan buu ku jafayey wanaga dadkaan.
Fiidiyadooda arki doontaa. Horta fiidiyowooda duuban yihiin. Aniga waa laga duubi kolley, wax walba dee meelahaas xagudhiglayaasha duubtaan. Intaan hadda sheegay oo falanqada ahoo Salma meyd bay soo jiiday, meydkiina iyadu ku kala celiyey. Inta u badana wax lagaa sheegay waa intaas, laakiin inaad isdifaacday, inaad geesiyad tahay, inaad gabar aqli badan tahay, waxa weeye waan sheegay taas. Cidtaas laga qarinaya male. Xan firaashana waan ujeedaa. Marka wixii aan anu idhi way duuban yihiinba, hadhowna waad dib baad ka dhegeysan doontaa canjiladaasaan kuwiina waxaa u dhegeysanay. Marka horta waa isdifaacday, laakiin hadda kadib insha Allah is ilaali. Markaad foosto soo riixanaysa xaq baad u leedahay. Anigu waan maseeri karaa, qofku jecel baan ahay, qofaan soo kaxaysan karaa, odhan karaa kaale iga maseersii, wax way dhici karaan. Adiga markaa foosta sidan oo kale usoo riixi, foostada foosta aad ku kalsoontaha waa inay ahataa oo hadhow kugu soo kala jeedinayn. Maxay tahay foosta intaad meesha keentayba ku tiri kuma aqaan baadi? Laakiin inkastoo markii dambe meyd garaacdo tiri sawir baan kuu watay, halkaa kaga hay. Shakira inoo wad. Wallahi Shakira waa qof nool. Horta meelahaasaan Shakira fiidiyooda ka arkay iyadoo difaacaysa.
Hadda war heedha tala igu dhigay iyo horta idinma soo tusin. Horta reer commendio waxaad ogaataan, ama mugdi ku qor qoraal ama ku soo qor public. Horta Ilaahay subxaanahu watacaala hadda anigu ku aqoonin, horta Ilaahay baa ku yaqaana qofka aad tahay. TikTok waxaa loo joogaa just inaan iska xaraabaysano, iska kaftano ayaa hor TikTok loo joogaa. Hadda midanay Fariido uga qoran tahay, waa qof oo hadda GB ah. Waxay ii soo qortay, maxaan ku dhahdaye, kelmadaha maaragta sidii dha laba e l o iska daaya. Kelmadahaas oo kale makhraati bay rabaan aakharo oo wax adiga kugu soo noqonaya. TikTok waxaan iskaga joognaa oo kaleeto. Aniga hor TikTok markaa kusoo biirayay, waxaan ugu soo biiray TikTok xaalad markaa aan ku sugnaa, way ogtahay, Salmo waa uga sheekeeyey xaalad aan ku sugnaayo maaragtay iska dhibaato ah oo aan dareemayay, iyo waxaan ugu soo biiray korona igu dhacay oo cidlo igu helay, aan ku dhex barhoran jiray. Dad wehel baan kasoo dayay because aniga keli ahaan baan Sweden isaga joogaa. Qofba sibuu u yimiday, qof walba duruuf gooniyaa keentay, qof baa iska xaraabaysta, nin walba noloshiisa moogid guri kastoo xidhan. Teeda kale waxaad ogaataa adigu inaad bashar tahay oo markaad qofka bini'aadanka aad caysood aflagaadayso inuu Ilaahay subxaana watacaala adigu xisaabinayo. Ogow, aniga Bisle aan isla ahaano, aan isku imaan reer galbeed isla ahaano. Salmo iyo Bisle waa laba qof oo walaalahay ah. TikTok baanu maarata Salmo isku baranay, Bisle laakiin sirri Aasiyaan baan isla ahayn. Ninkan aad arkaysaani waxaan kuri waa nin maasha Allah, nabi ammaanka hadduu kooma gelaysaan kulligiin. Laakiinse dee maarata jacaylku waa balaayo. Waxaana inii sheegaya teeda kaleeto, qof karti iyo hale mawhibad iyo karti leh oo talent leh unba hor TikTok intuu soo fadhiisto 10 qof hortii wax ka odhan kara. Haybadda iyo hadalka iyo talentigana Allah subxaana watacaala baa horta bixiya. Qof bini aadan ah oo qof bini aadan wax ka bedeli karaana maba jirtaba.